Beeralayda degmada Godob Jiraan ayaa ku tillaabsatay tallaabo horumar lah, taas oo lagu beerayo dalaga qaybihiisa kala duwan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray Nuur Jaamac Aadan.
Beeraleyda degmada Godob Jiraan ayaa ku tillaabsaday tilaabo dhanka horumarka ah, waxaana laga faa'iidaystay dhulka degmada oo ah mid ku habboon beerashada. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Godob Jiraan ayaa tillaabada hormood u ahaa, waxaana degmada oo caan ku ah digirta, gaar ahaan nooca loo yaqaano basmaatiga, lagu soo kordhiyey beerashada mooska, babayga, qaraha iyo qaybo ka mid ah qudaarta, taas oo deegaanka looga qabay baahi weyn. TV-ga Somali News ayaa booqday beeraha degmada Godob Jiraan, waxaana halkaas kula hadlay Xildhibaan Cismaan Xasan iyo Xildhibaan Axmed Faroole oo ka warbixiyey beeraha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa Godob Jiraan, waxaanu joognaa beeraha dhexdoodii. Anigoo ah Cismaan Xasan Cabdiraxmaan oo ay dadku u yaqaaneen Cismaan Soobe, kana mida golaha deegaanka ee degmada, islamarkaasna guddoomiyaha iskaashatada beeralayda Godob Jiraan. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo taxliilin kooban ama ribood kooban sidii ay tadawurka u samaynaysay degmada Godob Jiraan ee wakhtigii lasoo asaasay. Awalan, Godob Jiraan waxaa la asaasay 1970kii, waxayna ahayd dadkii asaasayna waxay ahaayeen dad ganacsato ah oo degmada Eyl ka tirsan. Wixii intaa ka dambeeyey had boqolaa ku soo biiraysay. Godob Jiraan waxaa loo aasaasay ceel ma lahayn, beeraha reer beeraley baa joogi jirtay. Kabacdi haddii magaalo laga dhigayna beerihii waa la sii kordhiyey. Deegaankan aad u jeedaaniin waa deegaan aad u ballaaran, 90 kilomitir buu koonfur wuxuu kaga beegan yahay u jiraa degmada Eyl oo dhinaca koonfureed. Jiriibanna wuxuu jiraa 95. Halkaa laba dhexdooda oo bartanka oo deexdaa bay ku taallaa Godob Jiraan. Baddu waxay u jirtaa 30 kilomitir bay baddu u jirtaa. Aragoosada iyo kalluunku isagoo fresh ah la keenaa magaalada. Waxaa ku yaalla 6500 oo beerood oo ay dadku ku nacfiyaaniin wakhtigii biyo u soo galaan. Nasiib xumo, mar saymahaas Ilaahay u curiyo oo togagaa saddex tog baa soo biyo, togagaa biyuhu u soo qaadaan maahane, inta kale nimcadaas waa ka qatan yihiin iyo ciiddaa wanaagsan oo dalsanka ah oo dheemanta ah. Maxaa yeelay wax biyo ah oo ay wax kagala soo baxaan ma haystaan in haba yaraatee. Waa caqabad, laakiin markii Ilaahay biyo soo geliyo sida wakhtigaan aynu hadda joogno oo kaleeto, waxaad u jeedaaniin inaynu masagadii dhex taagannahay, inay digirtii dhinacaan bidixda iyo midigtabayna ka eegayso, inuu batiikhii isaguna halkaas ka muuqdo isagoo miro waaweyn oo gorofsana. Cillada way iska jireen oo dhibaatooyinkeeda waa lahayd, laakiin waa dhul sidaa barwaaqo u ah. Dhibta haysata dhinaca beeraha marka la yidhaahdo waa biyaha, biyo la'aan baa haysata. Kalluunkii iyo aragoostadii iyo libaaxii oo 30 kilomitir noogu jira noo jira oo dhallinyaradu halkan intay ka lugayso iyagoon baabuurba raacin soo gurtaaniin dhinacaana inagu haysaa. Godob Jiraan waa dhul xoolaad oo Ilaahay xoola ku manaystay. Dhinaca xooluhuna markay xooluhu soconayaan dhoofka la yidhaahdo waa dhulka xoolaha ugu badan laga dhoofiyo dekadda Boosaasood wey, xoolaha ugu badan dhulka laga dhoofiyo.
Degmadan Godob Jiraan maanta waa degmo runtii u baahan maskax badan iyo caqli badan in la geliyo. Beeraha ku yaallaa hadda, sida odaguu sheegay, waa 6000 iyo dhowr boqol oo beerood weeye, wax yar baa ka tabcan. Beerahaasi waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland, reer Nugaaleed, ganacsatada, qurbajoogta intaba inay ka qayb qaataan, waddanka ay yimaadaan, ay maal gashadaan.
Nuur Jaamac, Som News, magaalada Garowe.